Xilligii xagaagii Waxaan xagaagii saddexaad, macnaha waxay heestani ka turjumaysaa qofaa wax badan isla soo socoteen.
Lagama sheekey kara. Haa, waqti badan soo qaadateen.
oo waqti badan intaa isla socoteen Markii aad islahaydeenba adduunyadii hadda isku timi.
Yaa maya, xaggayga iyo xaggaagaba xil weyn bayna saareen, hadba xaalka siduu yahay xog ogaal usoo dhiib.
Okay.
Xiisihii dhexdeena iyo xubbigii kalgacalka xilligii markay tahay xoodaamintiisa.
Macnaha xilligaas
Xaggan anigu kaa xiga weligaa xasuusno. Waraa dhammaadatee, wax kale waa ka wada hadli karnaa, laakiin taas kama hadli karno.
Waatay, aad baa u mahadsan tahay. Dabcan heesahaagu horta waxay u wada badan yihiin heesa yaroo wada qabow oo jawi degan oo wada kuula. Adiga dhinaca rabshadaba isma aragtiin iyo rabashkan ee dadka dooqi.
Mar dhaweedan soo galay, balaayaas iga raacday.
Maxaa ma rabash ka soo gashay?
Rabshada, dhinaca rabshada ma aqooni jira markii hore.
Beri hore Xaaladda okay bay iska ahaan jirtay.
Kuula iska ahaa. Marka maalin dhaweed oo baryo dhaweeda un wax igu soo riixeen. Haddee waa ishaynaa weli.
Marka rabashkii wax heesaa ma ka soo saartay?
Rabashkii dee welina wax cusubna waa soo socdaan, hadda studio nooga jira waad ogtahay.
Heesaha dambe cusub.
Qaarna waad aragtayba, sida jawi oo kale, sida heesta la taraarax oo kale. Dee wax ma xiise burur oo kale hadda aad dhegeysan doona hadduu Ilaahay yiraahdo.
Marka macnaha Marka macnaha markay halkaas marayso waa afkaaga ku ciilbax.
Wax lalama harabo.
Marka dadkaan haysan yaa xramaya xagge iigu ku ashaadanaya?
Anaga inoo soo dhiibanaya, anagaa qaadanayna.
Waatay, aad baa u mahadsan tahay. Dabcan heestaasi aad bay macaaneyd. Xaaway, waxaa jirta markii aan idhi barnaamijka waxaa ku martiya oo aan page-ka soo dhigay oo aan idhi gabadhaasaa martiya igu ah. Dad badan baa su'aalo isweydiiyey.
Ay leeyihiin.
Ay leeyihiin su'aalo fara badan. Ina ma jirtaa waxa aad og tahay oo lagugu xaman jiray oo xana mataqaanaa aad og tahay?
Oo aniga laygu xami jiray?
Ha. Ilaa sababtaa markaan soo dhigayba isla markiiba 100 waxa lasoo dhigay message.
Wallaahi Eglane, horta waxaa la yidhi fula xantiisa ma mooga, laakiin aniga hadda fula ma ihi.
Waa run.
Laakiin xanteyda waa ogaa.
Marka maxaa dhacayo dadkan badan ee ka hadlay arrintan?
Horta waxaa baryo dhaweed loogu xaman jiray oon maqlay oo weliba gabar walaashay xataa oo loogu dhaartay oo iyadoo taagan, waaba tii la dhalatay, la yiri inantan meel la iiga soo qaada hadalkaas ma ogi horta Eglanay, laakiin Xaawakiin lug bay la-daha la yiri.
Gabadhu waa curyaan socoto Cagale oo cagla.
Caag baa ugu jiro. Waa curyaan Xaawakiin maskiin. Dadaa waxay leeyihiin, Allah, gabadhan waa curyaan ba ma fanka xataa isaga fadhiisato, waaba calaamay, maxaa ku raac.
Haye.
Marka waxaan tegay 2006 waxaan tegay Muqdisho. Daxantaasna waa ogaa, mogtahay, dhowr jeer ay soo gaartay Xaawakiin in lugtay aa ka go-an. Qaar waxay leeyihiin gaariyaa la gadoomay, caagaa loo geliyay, ma dhaqaaqda, ma arkin miyaa markay heesayso way iska taagan tahay, u fiirso waxa ka dhacayo, waa yaabaysa. Ana dadku waxaa iska ahay istaagaas iska rorxo. Hadda bari dhaweed socod baan gal marka leeyihi lugtay go-an tahay, mogta. Ilaahay iga goynina.
Markaasaa tiri bal Isxoray baad istiri.
Bismillah. Haa, dee yara dhaqdhaqaaqa yara dadka markaa yara dhaqdhaqaaqna waaba laga sii daro, lug caag baa ugu jirtaa la yiri, marka hore lafa aheed.
Haye.
Hadda markaan meeshii tagay waxaan iri anigoo xantaas og aan Muqdisho tagay, habeenkii aan markaas barnaamijka aan lahaa aan sameynayay ayaa waxaan horta ugu talagalay horta dadkii markaas oo shoogii ciidi oo kasoo qeybgalaya inaan horta lugaha aan dhaho, bismillaahi raxmaan raxiim, reer Muqdisho.
Macnaha Microphone baad qaadatay horta.
Isbaranaba.
Markaasaad tidhi maxay haytay?
Bismillaahi, maxaa maqli jirteen? Markaasay dhaheen shib war waxaa waa is ogaa, ana xanteeda waa ogahaa dhahay.
Waa run.
Ma fahantay?
Waa run.
Marka maxaa maqli jirteen? Marka hoos lay wada fiiriyaan shacabki, maxaa hoos laga dayaa, waa ogaha anigii. Lugaha
Macnaha hadda waxay ka yaabeen gabadhan isa soo cadaysay halka soo istaagtay.
Lugaha marka waxay la yaaban yihiin ayaga weli wax wixii la sheegan uun sidee wax Wax uun arkay isdhahaya mogta.
Waa run.
Xaawakiinna waaba usoo diyaar garoodaba, waaba diyaar waayaba inay wixii ay banaanka keento, lugihii iyo wixii haba iska yaryaraadaana, iyo kuwaa lagu socdaa, waa kuwaasaa waa ku jira meesha. Ma fahantay? Meel waa igeeya, waa dhaqaajiyaan, adduunkayga waa ku qabsadaa, alxamdulilah, lugayga waa qabaa. Inta oo xumaatada iyo hadalada xun wadaana ka tanaasulo oo walaalkaa oo caafimaad qabo ha baabi'in, ha dhihin dee lugay la'dahay iyo lugaa ka jaran iyo taas. Ilaaha baa shaqo ku leh, qof walbana Ilaaha Waxaas u qoray qofka Ilaahay u qora. Curyaankaba caga looma waaye, ceenkaa wax loo yiri kuwa cararaya lada inay ku cilmi qaataan. Horaa loo yiri, abwaana ka tiriya lajinkeeni weynaana uu ku heystay Xasan Aadan Samatar. Marka Ilaahay waxba uma waayin qof walba, curyaan iyo kan cagaha labo. Anigana alxamdulilah, hadda Ilaahay lixdeeda lixaad uu ii dhamaystiray, waana ku mahdiyay, Ilaahan ku mahdiyay iglane. Marka reer Muqdisho maalintaasaa isbarana, lugaheyga waa kuwaasaha iro, haba ii yaryaraadaana waa ku socdaha iraane.
Wax aan curyaan ahayn ma jirtay, maxay tahay?
Waa dhamaatay dee, war maa haray.
Aad baa umahadsantay. Aniga laftarkaygu dad badan baan markaan dee barnaamijkii aan page-kii soo dhignay oo layidhi maanta inantii Xaawo ayaa meesha marti ku ah. Magaalaba waa quusatay Allah, sidaasun baa layidhi inantiiba curyaani, maa ka daysiinba, maaba ka daysiin, maxaa usoo fadhiisay, ma waalan tahay? Markaasa waxaan halkan bay ka sheegi doontaa, ilaa anigu waa ogahay, moogtahay. Waa tahay, aad baa umahadsan tahay.